Madaxweyne, adiga waxaan kuu soo jeedinayaa ereyga aan ku leeyahay waa anigaa kula aakhiro anuu Ilaahay waxaan la hortegayaa inaan eri maalinta ereyga. Bulshadu way aamusantay, qof waliba juuqduu gabay, kala shaki badan baa jira. Ereyga aan ku leeyahay wuxuu ku noqonayaa markhaatiye, madaxweyne, ummaddan aad hoggaanka u tahay ee Ilaahay uu kula soo doontay. Madaxweyne, maanta waa if, berrina waa aakhiro. Ereyga aan ku leeyahay shaahid buu kugu noqonayaa aakhiro oo Ilaah waa kuu qabsanaya. Maalinta laguma sheegin, cidi ku odhan mayso, dal iyo dibadba waa lagala hadlay. Qofku wixii hore uu soo xumeeyey ama uu qarribay wuu ka toobad keeni karaa, qasab maaha inuu ku dheganaada. Mar kastoo aad dhallinyarada waraysato oo aad dhex qaaddo, waxay ku odhanayaan hal qodob oo ah: dalku xaaladda sii eegan kara kuma jiro. Waxa uu keenayaa dhallinyaradu inay dalka idiinka baxdo, qaarna way ka baxeen. Inanka dhallinyarada ah ee 16 sanno ugu yaraan maanta hooyadii midigsi hoose dhexe, midigsi hoose ilaa iyo jaamacada hooyadii wax ka bixinaysay ee ay ku korisay yaanyo iyo xabuub ay waddadaa ku iibinaysay iyadoo gabadh yar ay fadhiisatay. Go'aan qada qaata oo qolaha mucaaradka waxaan soo jeedinayaa, waxyaabaha qaar waxaa jira ashar moodaan oo khayra. Maanta idiga fursadii jaanis wuxuu idinku jiraa ina aad tirahdaan taa aad waddaan kula qaadan, madaxweyne ken. War lixda gobol aad joogtaan waxaan idinku baaqayaa inaa rayigiinna go'aanka markaa ku xiga dalkaba waynu uga tegi doonaa, ina lixda gobol ee Jamhuuriyadda ku sharxa saxaafada aa qabataan, muujisaan dareenkiinna, labada qolob runtaa u sheegtaan, isku kaaya dul haysanana aynu idhaahno. Odhanaya madaxweyne, anigu xilkaama rabo oo masabkaama rabo, oo waxaa laga yaabaa markaa warkaygu soo gaadho amaad meelaha ku aragno lagu sheegana tiraado wiil dhalinyaro Hargeysa joogo malaha waa wax doono meelaha gidaaradu ka qaylinaya, kama qayliyo, waxba kaama rabo oo caawada haddaad magacawda madaxweyne dooni maayo, laakiin erey baan ku leeyahay.
Siyaasi Nageye Diriye Mooge oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka deeriyay xaaladda siyaasadeed ee xilligan dalka cagaha la galay, waxaana uu baaq u diray xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland. Nageye Diriye Mooge ayaa hoosta ka xariiqay haddii xaaladda Somaliland ee dhinaca muranka siyaasiga iyo jabhadaha ka dilaacay dalku ay halkan ku sii socdaan inay dalka ku keeni doonaan saameyn aan wanaagsanaan doonin, sida uu sheegay.
Buuqa siyaasadeed ee hadda jira iyo muranka keenay qaarkood inuu gacanka hadal dhaco oo qaarkood hub dadka qaar ay urursadaan oo jabhada iyo macaskaraad la furfuro oo wax noocaas ay soo ifbaxaan, cidda ugu badan ee saamaynta uu ku keenay downa aanay ahayn waa dhallinyarada. Maanta tobigaygu wuxuu ku aadan yahay dhallinyarada weeye. Qorada xukuumadda iyo kuwa mucaaradkiiba ha ogaadeen dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogto dalka maanta aad iyo aad iyo aad bay uga niyad jabsan yihiin. Ereygaa markaan leeyahay waa waxaan hubo 90% iyo dheeraad dhallinyarada Somaliland waxa ay go'aansadeen, wax horey u tahriibeen, waxa kalena maanta inay ka baxaan. Mar kastoo aad dhallinyarada waraysato oo aad dhex qaaddo, waxay ku odhanayaan hal qodob oo ah: dalku xaaladda sii eegan kara kuma jiro. Mudane madaxweyne, adiga iyo qorada mucaaradkaa waxaa idin leeyahay dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxay ku jiraan xaalad Ilaahu inuu qiyaasi karo. 30 sanno iyo dheeraad dhallinyarada Somaliland maanta gar iyo xaq toona maaha inaa maanta idinkoo aan waxba qaban, dadkana aan mustaqbal u dhisin, cimrigayagina maanta halkaa uu joogan 30kaanu dhaafayno, 60ka wixii 30 wixii ka dambeeyana waa nin weyn baa la noqonaya. Maanta mustaqbal aa ka shaqayseen oo ummaddaa u dhisteen, hal wuxuu Ilaahay baan idinku dhaariyey miyaa garanaysaa? Bal idinka kuwa xukuumadda ama kuwa mucaaradka xog ku soo jiri jiray wax intifaaca maanta dhallinyarada aa uga tagteen miyaa garanaysaan? Waa ma jirto. Dhallinyaradu waxaa ku tala gashaan murankaa siyaasadeed aa wadaan ee labadiinna qoloba aa u badheeraysaan waa soo afjari kartaan. Waxa uu keenayaa dhallinyaradu inay dalka idiinka baxdo, qaarna way ka baxeen, taa waa ku talagelaysaan. Ciddase marka aa ku xukumaysaan ee aad madaxu noqonaysaan, isku dul erinaysaan, idinkaa baadi goobi doona. Taasi waa qodob. Nolosha dhallinyaradu iyo bulshada maanta wax ay ku sugan tahayna inaa indhaha layska soo ridi maaha, waa xaqiiq taabat. Ilaahay baa idinku dhaariy, bal waxaa isweydiisaan inanka dhallinyarada ah ee 16 sanno ugu yaraan maanta hooyadii midigsi hoose dhexe, midigsi hoose ilaa iyo jaamacada hooyadii wax ka bixinaysay ee ay ku korisay yaanyo iyo xabuub ay waddadaa ku iibinaysay iyadoo gabadh yar ay fadhiisatay, maanta iyadoo 60 iyo dheeraadana inankii markii waxbartay jaamacada ka saartay uu isagii dib ugu soo noqday oo uu kunka baalashkaa dib u weydiinayo. Ilaahay baa idinku dhaariyey, qofka dareenka noocaas waa noocma?
Haddii in uun damiir jiro maanta dhallinyarada iyo daarta iskumabaydaan dul qabsateen. Taasi waa qodob. Dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland waxyaabaha ay niyadjab ka joogaan waxaa ka mid ah xitaa iyagoon dalkan waxba ku qabin, ummadeenna ummad ka xishood badan adduunka ma joogto. Waa dadka adduunka ugu qiyamka wanaagsan la, sababtoo ah inanku isagoo bilaa camal oo guri walba la joogo, maqaaxi walba la fadhiyo oo gidaar walba la tuman yahay, marnaba kuma odhanayo bilaa camal baana. Waa xishood halkii dadkeenu ka gaadheen, wallahi USA afkiisa soo mari karin. Waa sababta idinkuna idinkoo dadka qarribaya aa kuraasyada u fadhidaan, waa xishoodkaasaa ayaa idin hoday. Dhallinyaradu waxaan xogaa loohay, anna kuwa go'aan sidaan ka mid ahay, haddii de xaaladda sidan qabiil laguma jiri karo iyo reer iyo maa awal horeba dalka wax laguma qabin, laakiin dadku waxay haysteen nabad iyo hididiilo. Tiina maanta idinkaa kala daba yimi markii wax kaloo dhan laydinka quustay, layska kiin daayay, bal xisaaba laha idiin dambayse inaa maanta nabadii yarayd iyo dalladii ummaddu ay hedhsanaysa harka ahaydna inaa kaga daba timaadaan oo 30 iyo 30 sano iyo dheeraad kadib maanta aad tirahdaan waa la qaxaya oo waa la islaynaya oo dagaal baa dhacay oo qoryo meelis la soo istaagtaan. Dee taasi gar maaha, waddanka waa laydinka dareeraya. Taa dhallinyarada iyaga halkaasaan kaga baxaya, xaaladoodan Ilaahay baa soo koobi kara iyo duruufta ay ku sugan yihiin. Waa qodob. Qodobka labaad, qolooyinka mucaaradkaa iyagana fariin baynu odhannaa. Fariintaynu odhannaa waxa weeye, maanta nin waliba wixii uu ummaddan gashado ayuunbaa uga soo baxaya. Xaaladahanoo kale marka lagu jirana xaalad kale guuraa laydha, waa jahwareer. Dadka ninkii adagunbaa ka baxa. Wixii maalintaa qofku uu sameeyo unbaana historyga taariikhda u gasha. Maalin dadku ay badhaadhaha iyo ay ku jiraan nimcada waxba inta badan ma qoranto, maalinta adag bay wax qormaan. War go'aan qada qaata oo qolaha mucaaradka waxaan soo jeedinayaa, waxyaabaha qaar waxaa jira ashar moodaan oo khayra. Maanta idiga fursadii jaanis wuxuu idinku jiraa ina aad tirahdaan taa aad waddaan kula qaadan madaxweyne ken markii wax kale loogu taagi waayo. Qolada mucaaradka intaasaan soo jeedinayaa. Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay, weliba khaasatan dhallinyarada lixda gobol ee Somaliland ay joogaanba, innaguma waxaynu noqonaynaa 24-ka saacadood garoon iyo meel alcaabo lagu ciyaaro? Maynaan garan ma reernimo baynu u shiri garananaa? Miynaan garanahayn inaynu inagu danaheena ka dashanno? Maxaa reernimo inoo abaabulay? Maanta isku duruuf baynu nahay meel kastoo la joogo. Wacyiga ummadeed ee dhallinyaradu ay ku jirtana waan garananaa. Waxaan ereyga dhallinyaro afka ugu adkaynayaa, wallaahi bilaahi tallaahi bingashiba, kuwa ugu adag ee nolosha wadiga waa innaga. War nolosha cunid iyo cabid maaha. Markaad ku tiraahdo aad cabatay, aad tiraahdo ni waxaya waxa maasaa laga daayay, waaridku waxay ku odhanaya waad cuntaa, waad cabaysaa, ee maxaa ku haya? Dee nolosha cunid iyo cabid maaha. Innagu dadkeenna iyo ubadkaanu dhallo iyo kuwa dhabarkayga ku jira iyo kuwii la dhalay maxaa looga tegay? Mustaqbal xagee loo socdaa? Dalkani xaguu u socdaa? Hor iyo daba toban looma socdo. Mustaqbalka waxaa la yidhahdaa wixii ummaddu ay hiigsanaysa ummadda uga tagtay intifaaca ayaa mustaqbal la yidhahdaa. Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u soo jeedinayaa, war lixda gobol aad joogtaan waxaan idinku baaqayaa inaa rayigiinna go'aanka markaa ku xiga dalkaba waynu uga tegi doonaa, ina lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland ku sharxa saxaafada aa qabataan, muujisaan dareenkiina, labada qolob runtaa u sheegtaan, isku kaaya dul haysanana aynu idhaahno. Intaas idinka idiin soo jeedinaya. Haddii kale dee damba wayna dareerin. Iyaga intaasaan kaga gudbaya. Madaxweyne Biixi oo nin badanna erey idhi baan maantana odhanaya. Madaxweyne Biixi oon isagana maanta dhowr eri hore aanu idhi baan maantana erey odhanaya. Madaxweyne, anigu xilkaama rabo oo masabkaama rabo, oo waxaa laga yaabaa markaa warkaygu soo gaadho amaad meelaha ku aragno lagu sheegana tiraado wiil dhalinyaro Hargeysa joogo, malaha waa wax doono meelaha gidaaradu ka qaylinaya. Kama qayliyo, waxba kaama rabo, oo caawada haddaad magacaawda madaxweyne dooni maayo. Laakiin erey baan ku leeyahay, war maanta ninka hal eri oo uu yidhaahdaa ummaddaa maanta buuqaysa ee kala shakigu kale ee durbaanka colaad la tumaya, hal eri oo aad tiraado kusoo ururaya. Madaxweyne, maanta waa if, berrina waa aakhiro. Ereyga aan ku leeyahay shaahid buu kugu noqonaya aakhiro, oo Ilaah waa kuu qabsanaya. Maalinta laguma sheegin, cidi ku odhan mayso, dal iyo dibadba waa lagala hadla. Qofku wixii hore uu soo xumeeyey ama uu qarribay wuu ka toobad keeni karaa, qasab maaha inuu ku dheganaada. Madaxweyne, maanta jaanis baad haysataa, waa aakhiru fursa weeye. Madax, waxaan kuu soo jeedinayaa dadkaasi xitaa taad adigu wadato haddaad miyirqab ku darto waa lagula qaadan karaa. Taad adigu wadato ee ah in doorashada ururada la gala, dadka haddaad miyirqab ugu darto oo aad si sama iyo wanaag ku jiro dadka aad miiska usoo fadhiiso, waa lagula qaadanaya. Laakiin dayrintan cidina kula hidan mayso. Midna waad ogaanaysaa madaxweyne, cid cid xoog ku haysato oo qasab ku haysataa ma jirto. Annaga dhallinyar halka waxaana khusaysa War idinkoo isku kiinduuba, mucaaradka maanta waa muxaafidkii shalay. Taa ma cid baa shaki kaga jira? Mucaaradka maanta waa muxaafidkii shalay. Inamada maanta dibadda joogay aan xukunka ku jirin waa muxaafidkii shalay xukunka hayay. Ummadana kilishaa wax caddeeyo umay keenin. Idinkuna la midun baa tiino, shalay baa dibadda ka qaylinayso, guduhun baa ku jirtaan. Madaxweyne, adiga waxaan kuu soo jeedinayaa ereyga aan ku leeyahay, waa anigaa kula aakhiro anuu Ilaahay waxaan la hortegayaa inaan eri maalinta ereyga. Bulshadu way aamusantay, qof waliba juuqduu gabay, kala shaki badan baa jira. Ereyga aan ku leeyahay wuxuu ku noqonayaa markhaatiye. Madaxweyne, ummaddan aad hoggaanka u tahay ee Ilaahay uu kula soo doontay xilkooda iyo mansabkooda waa culays iyaba waa cadaab inuu Ilaahay ummadda xukunka caagan kaaga dhigo, iyo wax Ilaahay laga magan galo marka horeba. Madaxweyne, dadka isu keen. In badan baa lagula hadlay, gaal iyo islaamba uu kugu xiiqay. Madaxweyne, dadkan isu keen. Haddiise ay dhici weydo oo aad isu keeni weydo, ay kaa degi weydo, madaxweyne, wixii aad macaashto ee ummaddaa soo gaadha ee dhibaato ah ilaa an taqumu saaca adiga Ilahay kuu haysta. Aakharna way kaaga horeysaa, ifkana waad ku arki doontaa. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Waxaa keliyan ku darayaa hal erey. Dadkeennu waxay ku jiraan xaalad qoysaskeennu iyo dadkii daayartay ay aada u baahan yihiin. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa u soo jeedinayaa, war aynu dadkeenna ka warhayno. Wallaahi ereygaa markaan leeyahay wax badan baan arkay, idinkuna waa ogtihiin, laakiin dadku ma sheegayaan. Waa waxa annagu waanu iska aamusi lahayn, se dadkiibaa aamusan oo aan hadlahayn. Markaa dee duruuftii waxay qasbaysaa inaan annaguna hadallo. Xildoon ma nihin oo waxa ma rabna, laakiin dadkaygii baan waxaana daqbaysa duruufta ay ku jiraan. Reer Somaliland waxaan soo jeedinaya, war dowlad idin daryeelaysa iyo cid idiin maqlitoon ma jirto. Waaba kuwa amnigii yaraa ku noolaydaan ku loolamayee, iska warhaya oo iscaawiya oo dadkiina ka warhaya, oo khaasatan deegaanada imaka colaad adag colaad kama dhicin, laakiin saansaanteedii ka muuqata ee ciidanka iyo qolada kale isku hor joogaan ee laga qaxay, dadkii ka tegayay hareeraha ku ururay wuxuu geeyey oo ka warhaya.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikarate, Gooni TV, Hargeysa.